Galab wanaagsan daawadayaal, wararka maanta ee Fagaare Production waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdi ka socda dowladda Maraykanka ayaa kulan aan caadi ahayn ku leh magaalada Muqdisho. Xogo ku saabsan kulankaasi ayaan idiin hayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xeer ilaaliye gaar ah u samaysay saxaafadda si looga hortago dilalka loo geysto wariyaasha. Wasiir Goodax Barre oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii shalay ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland, isagoona qirtay inuusan ka warqabin natiijadii ka soo baxday wasaaraddiisa. Iyo xerada ugu weyn ee ay ku jiraan qaxootiga Gariiga oo gubatay. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warka galab ee Fagaare Production. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalka. Waa galab Arbaca ah, taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka bisha sagaalaad sannadka 2020-ka. Warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, waxaa magaalada Muqdisho maanta kulan aan caadi ahayn uga socdaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ka socda beesha caalamka. Kulankan oo ka socda gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxa uu yahay mid ay albaabada u laaban yihiin. Xubnaha wafdiga ee ka socda beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, ayaa waxa ay madaxweynaha kala hadlayaan arrimo ay ka mid yihiin musuq maasuq la sheegay in ay hareeyeen howlaha la xidhiira dib u habaynta amniga, taasi oo kal hore ay walaac ka muujisay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Xubnaha wafdiga ee kulanka maanta qaybta ka ah ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka socda wasaaradda difaaca Maraykanka iyo taliska howlgalka ciidamada Maraykanka ee Africom. Sii xoojinta xiriirka iyo taageerada dhinacyada badan ee dowladda Maraykanka siisa Soomaaliya ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha looga hadlayo shirka maanta, iyadoona dowladda Maraykanka ay ka mid tahay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Kulankaasi wixii ku soo kordha Fagaare Production ayaad kala socon doontaan iyo sidoo kale page-ka aan Facebooka ku leenahay ee Fagaare Production. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa garoonka diyaaradaha ee Baydhabo kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wafdiga oo ka yimid dhinaca magaalada Dhuusamareeb ayaa Baydhabo u tegey ka qaybgalka shirka iskaashiga iyo wadatashiga dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo goordhow magaalada Baydhabo ka furmaya. Madaxda maanta shirka ku yeelanaya Baydhabo ayaa isla maanta waxa ay soo gaarayaan magaalada Muqdisho, iyagoona kulan gaar ah la qaadan doona safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan beesha caalamka. Waxaa beri lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir si looga wada hadlo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Xeer ilaaliye gaar ah ayaa loo magacaabay tacadiyada loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta xeerlaaliye gaar ah u magacaabay tacadiyada loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed si cadaaladda loo horkeeno dadka ku lugta leh dembiyada ka dhanka ah dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed. Qoraal maanta ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxaa lagu sheegay inay muhiim tahay in gacanta lagu soo dhigo kuwii abaabulay, qorsheeyey iyo kuwii fuliyey dilalka iyo waxyeelaynta ka dhanka ah suxufiyiinta. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kordhinayso dadaalada lagula xisaabtamayo shakhsiyaadka ku eedaysan tacdiyada ka dhanka ah wariyaasha Soomaaliyeed. Inkastoo warqadan aan lagu xusin magaca xeerlaaliyaha la magacaabay, horey wariyaashu uma lahayn xeerlaaliye u gaar ah oo dabagal ku sameeya dhibaatada loo geysto bahda saxaafadda. Soomaaliya ayaa waxaa lagu tiriyaa dalalka sida weyn loogu beegsado suxufiyiinta, kuwaasi oo wajahaya dil, dhaawac iyo hanjabaadyo kala duwan. Wasiir Goodax Barre ayaa qirtay in uusan ka warqabin natiijada imtixaankii dowladda ay qaaday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka jawaabay hadalkii madaxweynaha Puntland ee ahaa in uusan ka warqabin natiijada imtixaankii dugsiyada sare oo ay badi ku dhaceen ardayda magaalada Muqdisho. Goodax Barre ayaa qirtay eedaasi, wuxuuna sheegay in isagu aysan ahayn inuu ka warqabo imtixaanka, balse ay wasaaraddu u xil saartay macallimiin gaar ah oo la socda imtixaanka. Ilaa 83 macalin ayuu sheegay in wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay uga wakiil ahaayeen imtixaanaadkaasi, kuwaasi oo shaqada qabtay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku diray in iyagu doorkoodu ka wasaarad ahaan uu ahaa kontarool iyo in ay dusha guud kala socdaan. Dhanka kale wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu iska hadlay, islamarkaana uusan danaynaynin hadalkiisa, sida uu hadalka u dhigay.
Ardaygii natiijadiisu arka inaysan dood ka qabo, waalidkiisana ay wataan, iskuulka awood muu leeyahay inaad siisaan ugu yaraan tustaan?
Ha, waa run, waa wax wanaagsan in la sameeyana.
Waana samayn karnaa.
Laakiin hadda ma lihidin.
Waan leenahay haddaan rabno.
Haddaan rabno ma leedihiin mise ma lehidiin?
Haddaan rabno. Sababtaan kuu sheegay, 7000 oo dhacday oo shaqada aragtay intaan ka galnay aan caddaynay inuu dhacay, haddii la baarana ay ku dambaynayso inuu dhaco.
Inuu dhacay maydan caddaynna weli, ilaa isaga wuu salugsan yahay ardaygii daladiina waa adiga unbaa soo bandhigay, laakiin isagu ma qancin weli.
Ha, waa runta. Annaga laakiin Annagaa soo bandhignay. 8000 oo qof markay soo saftaan, goormaa dhammaynaysa? Mid walba faylkiisa keen, ku qanci kan lawyer doonan hadduu rabo. Anna lawyerkeyga waa kan maanta oo dhan, kan directorkii, waalidkii, wixii socda baba, goormaa laga baxay?
Marka sax iyo qalad waxay ahaata waa inay tiina qaataan marka.
Waa in ha Guddi, ha, waa saas hadi.
Waxay ahaata.
Imtixaan oo dhan ba waa saas. Imtixaan intee ku aragtay oo doodiisu wax dhamaana aysan ahayn, intee lagu arkay?
May, laakiin haddaad qaldantihiin waa in laydin qaban karaa.
May, fiiri, fiiri, yaan khalad la fahmi. 8000 oo qof inay soo dhoobtaan yidhahdaan imtixaankeena hala baaro.
8000 inaysan idiin wada imaan laga yaabaa oo qayb ka mid ay rabto iskuulaad inay leeyihiin ma hataa kala macaamishaan arrintaas.
Qofaan imaanayn haddii dariiqaas Hadduu dariiqaas furmo, 8000 waa imaanaya.
Anoo is og inaa imtixaan ku dhacay ina qaadan ku dooda ma hayo.
Waxaa dheer Inta kalena waxay ku leeyihiin buundadaan helay waa qalad, halay fiiriyo.
Waa ka tanaasula.
Buundada aan helay waa qalad, 60 ay siisaan, 90 aan helay ahayd.
Marka macalinka biniaadanka oo fadhiya ayaa marka wiilka maskiinka niyadiisii loo baabiinaya, isagoo laga yaabay inuusan si sax ku sixin.
Macalin keliya ma sixin. Warkii hadeeto aan sheegay intuu kaa maray lix qofaa martay, lix qof, lix qof oo Soomaaliya oon aqoonin waxa ay sameeyeen.
Guddiga qayb ka qaatay.
Waa in Soomaaliya ay ku kalsoonaata. Waa fahamsoma? Haddaad dariiqaas furtid, mid dhacay iyo midaan dhicin, mid walba buundadii kordhiyo kuleeyahay, kana ahay heblooba ahay, xildhibaanu soo wadana, xagguu soo wadana, safaa la soo gela, maanta o dhan laga bixi maayo. Wadanku wuxuu ku curyaamayaa oo wasaaradda dhan ay ku curyaamaysaa in laga shaqeeyo buwaag maanta o dhan in loo fatasho. Marka annaga waxaan door bidaynaa
inaad waxay ahataba sidaas lagu wado.
Taasaa cadaaladda, taasaa aan soo saarnay. Adiga kuma aqoonin, adigana kuma aqoonin. Lix qof oo Soomaaliya saxday, waa in lagu qancaa.
Way Wasiir Goodax, wiilka aad dhashay raalli ma ka tahay isagoo ku qanacsan imtixaankiisii in uu ku baasay, natiijadiisana huba, in buundo tii uu filayay ahayn la siiyo, meel uu uga laaban karo oo doodiisa gey karana aysan jirin? Raalli ma ka tahay adugu?
Ha, maxaa jira? Maxaan raalli u ahaan waay?
In waddadaas la maro.
Wiilkayga iskuulaa barbaariyey, system ayaa loo sameeyey.
Cadaalad muusan u baahnayn.
Oo ka control.
Cadaalad muusan u baahnayn wiilka.
Cadaaladdu waa miduu helayba. Kana inuu dhaco, kana baas waa cadaalad.
Cadaaladdu ma ku qaado waay waxay ahaataba
Ha, haddii marka sidii maxkamadihii laga dhigo abiil hala qaata la yidhaahdo, bal adigu 8000 oo dhacday
Waa inaad la timaadaan system iyadoo taas ahayn system cadaalad sameyna waa inaad la timaadaan wasaaraddu keentaa oo ardayda lagu kala saari karo.
iyo 30
Ma haysaan idinku?
Fiiri, ma hayna, maaha inuu jiraba ma aha. Waa su-aal aad u fiican. Fiiri, waxaas waa mathematics. Haddaan laakiin si wanaagsan oo kooban uga hadlo, waaba dhacdayba. 40 maalin inaan intaas ku saxnay, waaba dhacdayba. Haddaa marka aad adigu leedahay say ku dhacday, hadde waa xisaab wey mogta. Hadda ka hora waxaa la yidhi ninaa inti xadiisyadii nabiga, waxaa xadiisyadiis ayuu computer geliyey. Ard jaamacad ka baxay oo ahaa, waa computerize gareeyey. Wuxuu soo saaray nebiga maalintoo dhashay, maalintoo dhintay inta udhexaysa hadduu hadlaayay uusan warba joojin, waxaan inuusan sheegi karinba. Waa meesha saxiixa iyo mataqaa midkaan saxiixa ahayn ay ka soo baxday. Waxa waaye 33,000 oo qof oo midkiiba intaasoo imtixaan lagu dhuftay, 180 iyo muxuu ahaa afar qof, 40 berisay ku saxeen. Waa wax qofka mutacalimka ooba calculate garayn kara inta saac oo kaas ku dhufo.
Waa Suuragalaa leedaa, wayna dhacday.
May, waaba dhacdayba, waa huba ani inay dhacday. Waaba dhacdayba, waa wax la huba taas. Marka laakiin haddii su-aashu ay u dhacayso, miyaa waxbaa iska soo xariiqdeeno maba samayn kartin. Hadday waxa u dhacayso, waxaan rabaa inaan kalsooni ku geliyo inay dhacday. Ardadaa marti qaadnay, saad la socotaan kulligii waa la socotay. Urur ardaa jiraa laygu yiri, waxaan yidhi shan qof soo dirsada, kor istaago sida wax loo saxaayo, arko bal horta processka la maraayo, kor istaago, hubiyo in horta waxa laga hadlaayo la saxaayo, ardada kale uga rabo.
Wararka caalamkana maanta waxaa ugu waaweyn: Dab ayaa baabi'iyey xerada ugu weyn ee lagu hayo dadka magangelya doonka ah ee ku taalla jasiiradda Lesbos ee dalka Gariiga. Wararku waxay sheegayaan in xeradan oo magaceeda la yidhaahdo Mooriya ay inteeda badan gubatay, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in dabku kacay ayadoo dibadbaxyaashu ay dhigayeen dibadbax ay kaga cabanayeen nolol xumo haysata. Kooxaha gurmadka ayaa isku dayaya inay dabka damiyaan. Sidoo kale dowladda Gariiga waxay xerada geysay ciidamo tiro badan. Qiyaastii 13,000 oo ruux oo tahriibayaal ah ayaa xerada ku jira, kuwaasi oo ka soo jeeda ilaa 70 waddan oo dunida ah. Hase ahaatee qaxooti reer Afghanistaan ah ayaa u badan. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Lesbos ayaa sheegay in xerada inteeda badan ay gubatay, taasna waxay keentay in ra-iisul wasaaraha waddanka kulan deg deg ah isugu yeero wasiirada dalkaasi. Daawadayaal, intaasi ayaan ku hakinayaa warkii galab aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Haddii aad doonayso warar xaqiiq ah oo deg deg ah, fadlan subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalka. Intaan ku kulmayno warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.